Waa munaasabad xil wareejina oo ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasime waaxeedyo ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo wasiiro.
Runtii wixii uu qabtay waynu uga mahad celinayna agaasimaha cusub ee maanta xilka la wareegaya, oo durtaba ay ka muuqato odaynimadiisa iyo furfurnaantiisa iyo weji furnaantiisa iyo farxaddiisuba. Waxaan ugu bishaaraynayaa, marka hore waxaa lagu keenay wasiirkii ugu wanaagsanaa wasiirada. Waa wasiir aan shaqada ku soo faragelin agaasimaha.
Aynu sii sogotigayno saaxiibkeeni hore Abdeeq, agaasimi guud oo anagu isku ahayn team. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka aad wareejisay wax dhaamaha kugu bedelo. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay xilku waa meerto, maalinba qofunbaa hayaa xilka. Marra waxaa loo hayaa ummadda, marra waxaa loo hayaa qaranka. Mid walba Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Sidaad u gashid ee ka yeeshid unbayna noqon doontaa, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaanu halkan uga mahadnaqanaa muddadii koobnayd, muddadii uu nala soo shaqeeyey agaasimihii hore wasaaradda ganacsiga, Mudane Abdeeq, oo ku suntanaa shaqo wanaag. Agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga, Mudane Xamse Xamud, waxaanu leenahay soo dhawow, ku soo dhawow gacmo furan. Tiimka wasaaradda ganacsiga oo ka kooban 586 shaqaalaha, waxaanu ku leenahay, anigoo afkooda ku hadlaya oo ka wakiila, waxaan ku leeyahay soo dhawow, waxaanu kula shaqayn doonaa sidaan ula shaqaynay agaasimeynii hore.
Abdeeqna waan sii sagootineynaa, waana u ducaynaynaa. Agaasimaha guud oo cusub waxaanu leenahay baalashii wasaaraddanuna.
Abdeeqow, wax wanaagsan baa kugu ducaynaynaa, meel wanaagsan ifsan iyo aakhirasan. Xamsow, waxadna waxaan kuleeyahay kusoo dhow wasaaradda. Wasaaradda yar moodin, wasaaraddu waa wasaarad ballaaran ballaaran ballaaran. Waa adna waan ku soo dhawaynaynaa.
Shaqada qofka waday DG inuu aqoon badan yeesho. Intan xasuusanahay dee saddex jaamacadood buu ka baxay. Weliba markii ugu dambeysay Ingiriiska wuxuu dhiganayay course waddankeena muhiim ah, oo marka laga tago xagga arrimaha foreign policy-ga, coursekiis waxa la odhan jiray statecraft, dowladnimada sida loo dhaqaajiyo. Waana waa koorsada adduunka ugu casrisan ee imika. Waxaasoo dhan laakiin waxaa ka muhiimsan uu nasiib badan yahay, waxaa jooga dee dad 30 sano shaqaynayay. Cilmiguna iyo waa aragnimada ayaa inta badan marka hore fura u ah.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waa sagooti oo Ilaahay meel khayr leh ayaan ku rajaynayaa. Wanaaggaagan ogahayo, Ilaahay meel wanaagsan buu ku geyni. Adna Xamse, annaguna waan ku soo dhaweynaynaa, soona dhaweeya, si fiican u soo dhaweeya. Wixii qabsoomay iyo waxaa lagaa filaya waqtiga dhow inaad qabato iyo halkan ku qoran. Waxaa kaloo moogtahay kuu sheegayaa, waa la sheegay wixii dhammaaday. Waxyaaba badan baa dhammaynay intaan joognay.
Agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan doonayaa maanta inaan u mahadnaqo shaqaalaha, wasiir ilaa minwaardiye amba ilaa waashmaan, muddadii aan joogay wasaaraddan oo ahayd 1 sano iyo 10 bilood, sidii wanaagsanayd ay ila shaqaynayeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, inaad agaasimaha cusubna sidaas si lamid ah aada ula shaqayn doontaan.
Ugu dambayntiina agaasimaha cusub ee xilka maanta la wareegay wasaaradda ganacsiga Xamse Xaamud Guuleed ayaa isaguna halkaasi kelmad mahadcelina ka jeediyey.
Ilaa Ingiriisiga horta tale lisoo wado, horta intiina horta waan qaadanaya. Dadkana waxaan noqonaya horta nin aada u dhegeysta, good listener. Waxa barnaamijka qurux badan ee anoo arko inay danta wasaaradda ku jirtana, anoo kow ka shidaal qaadanaya mataqaana wasiirkeena, taana waan ku dhaqaaqaya. Wax kasta u kaliftana waan u yeelaya, xitaa hadday noqoto outside the wasaaradda. Walaalkay baa yiri, Abdeeq wuxuu yiri collectively baan group ahaan baan ku wada shaqaynaynay. Carabta waxay ku tiraa, waxay ku mahmahdaa "laysa ana laakiin bal naxnu". Marka naxnugaasaan ku soconayaa dhammaanteen, ina kala reebi maayo, ina kala reebi maayo. Qof kasta taladiisana waanu qaadanaynaa, wixii hawl inaga taalana mataqaana waynu wada dhaqaajinaynaa. Idina bikulli ixtiraam, de saa ninkaasu idinka ammaan sheegtay uu idin ammaanay, anigana taasaa igula shaqaynaysaan. Shaqo qurux badanna waynoo ahaan doonta.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.